Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta maaragtay farxad bay ii tahay oo ay saacaddu tahay maaragtay 5-tii iyo 15 midhidh. Halkan waxaa ku jira Siciid Cabdilaahi Barre oo horey ha u waraystay, oo maanta bahasha taagan horey uga hadlay, iyo doorka iyo abtiyaashay horey uga hadlay, oo Zaylac ku dhashay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalkayow, waan dhowahay. Bismi illaahi, alxamdulilaahi, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal ll slam, ama bacd. Intaa kadib maanta waxaan odhanayaa Hargeysa iyo Isaaq hal baan leeyahay, Gadabursigana hal baan leeyahay, Ciisena hal baan leeyahay.
Ku soco.
Hargeysa mid baan ka leeyahay maanta iyo dowladdiisa. 2024-kii food baa dhacay. Maad aragtay, waanu footaynay, waxaanu footaynay ninka Cire laleeyahay. Waxaa yimiday meeshii Cira yimiday, waxaa ka baxay Muuse. Labadii nin ee nina uu baxay, nina u yimiday, waxay noqdeen maad aragtay, dameerna waa tegey, dameerna waa yimid, saas bay noqdeen.
Maasha Allah.
Aan saa u leeyahay, yani isma dhaamaan, waa waraabiyo dhegti, waa waraabiyo dhegti. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Waa waraabiyo dhegti. Marka dee waxaan kuu sheegayaa, Isaaqu ninka wax taray iyo kaan wax tarin ma kala yaqaano. Waxa weeyin maad aragtay, waxaan kolka hore lahayn dee Isaaqu Hargeysa degani maad aragtay, qaarna maad aragtay dabadiisaa nagu soo jeeday, qaarna maad aragtay madaxiisuna xagga bariguu sii jeeday. Waxaan Isaaqa madaxiisu bari buu xigay, wuu sii jeeday, dabadiisuna Hargeysay maad aragtay yay taalay oo way nagu soo jeeday. Waxaan lahayn dee madaxaas Isaaqu waa bari, ha yimaada meesha oo kan dabadiisu nagu soo jeeday Habarawal waa dhaamayaa baan lahayn. Laakiin wax alla wax uu maad aragtay soo kordhiyey ma jirto, waaba ka sii daray Ciro, waaba ka sii daray. Wixii markii hore aan haysanay waaba kasii daakhilnay, waxaa kasii daran tani maanta taagan. Marka waxaan leeyahay maad aragtay, futo iyo madax wax mida ayay noqdeen reerka Isaaq, saas baan leeyahay. Taas waa Isaaq ayaa ka leeyahay. Gadabursina hal baan ka leeyahay. Reerkaa Gadabursi waxaan ka leeyahay, Gadabursiyow, hash xabadda aan ku leeyahay waxa weeye, Gadabursi waa doqon, doqon weeye, sababtoo ah reerkii Isaaq oo maanta aad iyo aad u itaal xun, oy dowladiisa ay leexsan tahay, oo baaraliiseeyah, oy lugtii midig iyo gacantii midig iyo ishii midig ay maqan tahay, ayaad adiguna maad aragtay dudmo kaga maqan tahay, ood weliba maad aragtay aad ugu dartay dhul aanad lahayn oo kaa xaaraana, horena xaaraan kaaga ah, dibna kaaga xaaraana, ayaad maad aragtay dudmadeeda ku maqan tahay, si Gadabuursi loogu xalaalayo Isaaq u xalaalayo, ugu xalaalayo. Marka dee Gadabuursi waxaan ka leeyahay, Gadabuursiyow, xanuunkaagu waa kaanseer, kaanseerku waa la gooya, dawo ma leh. Waxaan kaloo ku odhan lahaa, Gadabuursi halkuu doonaba ha joogo, ama dabadiisu ha nagu soo jeedo ama madaxiisu ha sii jeeday, dee futo uri kama dhammaato ayaan leenahay. Marka reerkaa Gadabuursi waxaan leenahay, waxaanad ku hawaawiyeysid waa kaa xaaraansan yahay, cagadhigan maysid. Inaad ka shaqaysato waan iska ogolayn, maanta shaqana maad aragtay ka shaqaysana maysid, seexana maysid. Halka aad doonaysid iyo halka aad ka timidda waxaa u dhexeeya meelaha qaarkood waa 300 oo kilomitr, meelaha qaarkoodna waa 200 oo kilomitr. Marka dee raqdaada yuunan maad aragtay waraab cunin oo haraad ku dili. Dariiqyadii aad maraysay ee ka nooleed ee ku qurux badnayd dadkii lahaabaa fariistay wakaas. Xalaal duhur baa la qashaa. Dee maad aragtay dadkii xalaashaa lahaa ayaad baraarujisay oo meeshaa yimiday oo jooga. Oo maad aragtay aniga maanta sida aan marayo iyo xilliga aan marayo, wuxuu Ilaahay yidhi: casaa an takrahuna shayan wahuwa khayra lakum. Annagu inuu buuq dhaco waa nacayni, laakiin haddii aad ka maarmi weyd ood buuqii riday ood Isaaq ku qasabtay oo baarliiseeya oo aad u itaal xun, xilli aan maad aragtay walaalkaa wax kaa dhigay ee dad ku ekeysiyey ee dowlad maad aragtay madaxweyne ku-xigeen ku siiyey ee maad aragtay waxaanad geyin cadaanad geyin ku siiyey, inaad maanta aad maad aragtay aad dudmo kaga maqnaato oo tiraadid Ciise dhul iga qaad, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Gadabuursi intaas baan
Okay, ma kula tahay?
Ma kula tahay aniga raygayga shalay tole Muuse Bixi buu ku eedaynayey, ku eedaynayay maaragtay Lascanood. Maanta Ciisuhu aad baad u mahadsan tahay, Ciro iyo ninka dudista ku maqan. Ciisuhu aad aad baa u mahadsan tahay. Ani raygayga aad buu u mahadsan yahay Ciro iyo abtigay. Arrintaa bal ka waran.
Ay, maxaa tiri? Iigu celi halkaas.
Shalay wuxuu ka lahaa kambaanka, wuxuu ku galay Laascaanood Muuse Bixi baa bixiyey. Maanta isagu ma ka daran yahay? Ma ka daran yaho? Waad mahadsan tahay ma kale Ciisihii ya.
Horta waxaan ku sheegayaa walaalkay uu Isaaq waraabe iyo dhegti, waraabe iyo dhegti waxaa yimid iyagoo halkaas inaan ku daayaan doonaya.
Fariid.
Inaan ku daayo ayaan doonayaa dowladda Hargeysa joogta ee Isaaq.
Marxaba.
Gadabursina ku noqon maayo. Ciisahana hal baan leeyahay.
Fariid.
Ciisow, mid baan ku leeyahay. Waxaan Ciise u sheegayaa maanta diintu waa muqadas Ciisow, dhulkaaguna waa muqadas, dhaqankaagu waa muqadas, xeerkaagu waa muqadas, ogaaskaagu waa muqadas. Lama taabtaan wey.
Gandadaada.
Lama taabtaan.
Gandada.
Afartaa shay oo muqadasa haddii aad ku dagaalantid oo ku dhimatid, jannaad galaysaa. Afartaa shay ninka aad ku dishid isagoo doonayana waa naargalow baan leenahay anagu. Dee Ilaahay waxaan weydiisanay qof maad aragtay aan kala garanay islaamnimadiisa iyo maad aragtay iyo diintiisa aad garanayn, dee ood leedahay markaasi maad aragtay waxaagii doonaya. Dee anigu diin inuu haysto ma malaynayo. Halkaan kugu cesho, aan halkaan kugu cesho.
Haye.
Halkaan kugu cesho.
Kow.
Afartaa shay ee ugaas ku dambeeya waa muqadas. Inaad wax ku disho oo bay madartay way ku bannaan tahay, inaan lagugu dilana way ku bannaan tahay. Waxaan u sheegayaa Ciisaha oon u sheegayaa maanta waa lagu baraarujiyey, waa la iskaa raaciyey, waa maadartay waa la iskaa ogolaysiiyey. Haddaad joogtay Jabuuti, haddaad Etoobiya joogtay, haddaad Somaliland joogtay, haddaad daafaha adduunka joogtay, waxaan Ciise u sheegayaa oon u sheegayaa maad aragtay aqalkaaga gabadhaada ninka doonaya, ninka saantaada doonaya gabadhaada looguma daro. Gadabuursi haddii uu maad aragtay shalay toole abtinimo uu kugu cunay, hadduu seedinimo uu kugu hoos noolaa, haddii jaarnimo uu kugu hoos noolaa, haddii islaamnimo ka muuqatay oon qalbiga jirin uu kugu hoos noolaa, maanta waa caddaystay, waa caddaystay, waa caddaystay. Inaad iska difaacdo ood meel iska mariso ood meel iska dhigtid, Ciisow, waa lagama maarmaan. Saas baan leenahay. Bisha maad aragtay 12aad shanteedana waa muqadas, waa muqadas. Siday yidhaaheen nimankii odayaasha ahaa iyo ogaasku, midhirna ka horeyn mayso, midhirna ka dambayn mayso. Wax noqo, wax noqo. Nabaddu adiga maad aragtay waad ku dhimataa, birta iyo dagaalka ayaad ku tarantaa oo ku fiican. Waa saas baan leh. Maxaad ii odhan?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku oranayaa hadal waad dhamaysay, hadal waad dhamaysay. Waxaad la hadashaa dadka Ciisaha ee weli Somaliland inay wax inoogu hadhay u haysta, maxaad ka leedahay?
Dadka?
Dadka Ciisaha ee Somaliland jooga, ku doona ha noqdee, ee inay wax noogu hadheen u haysta, maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay oon leeyahay, ninka aan quusan isagaa quusa, ninka aan quusan isagaa quusa. Midna waxaan u sheegayaa Ciisaha, waxaa leeyahay ninka muuminka god laba jeer laguma wada qaniino. Wakaas nin mar, ninku mar hadduu dagto Allaa dagay, mar labaadna hadduu dagto waxaa leeyahay isagaa dagan. Waar Ciisow, maad aragtay Isaaqu wixii aan tarnay waa iska iloobay, waa iska iloobay. Gedabursi oo maad aragtay ayuu kaa jeclaaday, uu kaa qaatay, kii shalay dilayey, xoolihiisa qaadanayey, aqaladiisa maad aragtay baadhanayey ee Samaroon ee dowladdiisii aad marra raacay ayuu maanta qaatay. Waxaan odhanayaa labadoodaba waa ismadhaamaan, waa ismadhaamaan. Kii li wax dilayey, ninkii dilayey hadduu qaato, kii la dilayena kii dilayey hadduu qaato, kii labada maad aragtay aan u dhexeeyey ee waar walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo waxa loogu tudha waa qabiil nalamida oo nala degan. Haddaan nahay Ciisiyo Gadabursiya Saaq lahaa, haddii maanta waraabaha loo tuuray waxay ka dhigan tahay Ciisow wax noqo, Ciisow wax noqo ayay ka dhigan tahay. Hala baraarugo, hala baraarugo. Afar halkaad ku joogtaan dagaal, Ciisow dagaal laabta ka ogaada. Waa kaas.
Maasha Allah, hadal waad dhamaysay.
Hadal waad dhamaysay. Ilaahay waxaan weydiisanay zaylacdeeda iyo dhulkayga inuu nagu arsaaqo ayaan Ilaahay weydiisanay. Iyakana halkay joogaan Ilaahay inuu ku arsaaqo. Ilaahay maaragtay wejigooga iyo wejigayga Ilaahay isma hor keeno if iyo aakhiraba. Aad baad u mahadsan tahay.
Wakaas.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xabad baan ku odhanaya.
Sii daa.
Xabad baan kugu darayaa.
Sii daa.
Reerka Isaaq waxa weeye waa dabayl, waa dabayl, waa nin waalan. Nin waalana waagii habeenkii barya iyo subaxii baryaba sibuu waagu ugu barya. Dabaysha xagaagana maad aragtay kolla madaxaa laga duuftaa, marna indhaha laga qabsadaa, amba meel dugsoon baa laga galaa. Laakiin ninka aad iyo aad maad aragtay u xun ee walaalnimo iyo islaamnimo iyo gacalnimo iyo abtinimo iyo maad aragtay jaarnimo midna aan garanayn, ee iimaan beelka ahee wajaquhu iyo dhuldoonka iyo maad aragtay xumaanta Ciise ay madax bartay ninkaasi yaan maad aragtay. Iminka ayama waxaan arkaa qolo Facebooka soo gasho, "Ciisaha ilma abti baan nahay, reer abti baan isku nahay, ma kala maarano." Waxaa yidhaah waxaan kuri, Ciisow, haddii shalay aad dagatay, mar labaad yaan lagu degay. Okaas ninkaa Gadabuursi waxba iskuma tiidina, wax alla waxa isku tiidin ma jirto. Ninkaa Isaaqna haddaad maad aragtay waxaagii aad ku bixisay eedadii adduunyaha haddaad ka doonan karaysid, dee waa diyaar baad inaad u noqotid oo weydiisid waxaygii. Oo markaa dee uu ku dhaho nin rag oo wax iska bixiyaanahay, maya maad aragtay nin waxaan maad aragtay la gashay aan bixin karayn baanahay, midkii doona baa ka soo baxo. Waxaan ka xumahay ilaahu meel qura ha iyo miyaha laga sin. Waar Isaaq madaxdiisii iyo wasiiradiisii iyo cuqaashiisii ayaa meeshay maanta haa ku yidhaheen, haddana maalintii dambena may ku yidhi. Waxaas waxay ka dhigan tahay yacni adduunyadan waa aakhirasama inay tahay iyo qaraad xumo reerkii ku habsantay ayay tahay. Dee waxaan leenahay Isaaqow, inaad maad aragtay qaybi kaa maqan tahay oo baaraliisee tahay waan ku ognahay. Anigu oofta inaan kaaga qabto sida Gadabuursiga kari maayo, laakiin waxaan ku leeyahay shay xaaraan Gadabuursiga ah inaad u xalaalayso ha yeeli. Saas baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulayso.